Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: tabaaraka, waxaa barako batay, xumaanna ka hufan, aladii Ilaahi nazala alfurqaana calaa Cabdi, kitaabkan qur-aankaa ku soo dejiyey addoonkiisoo Nebi Maxameda, liyakuuna lilcaalamiina nadiira, si uu rasuulku khalqigoo dhan u noqdo mid u diga. Aladii Ilaahay baa soo dejiyey lahu mulku asamaawaati waalard, keligii iska lahaa lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Walam yattakhid waladan, ubadna ma samaysanin. Walam yakun lahu shariikun fi lmulki, shuraakana ma samaysanin waxa uu leeyahay laleh. Wa khalaqa kula shayin, wax walbana wuu abuuray. Faqadarahu taqdiira, wuu habeeyey habayn. Waittakhaduu min duunihi aaliha, gaaladu inta Ilaahay ka sokaysa waxay samaysteen ilaahyaal, laa yakhluquuna shay-an, waxba aan abuurayn waxba, wahum yukhlaquuna, iyaga la abuurayo. Walaa yamlikuuna, mana hayaan, lianfusihim, nafahooda ilaahyaashaasi uma haystaan, daran walaa nafcan, dhib iyo dheeftoona. Walaa yamlikuuna, maba hayaanba, mowtan, geeri, walaa xayaata, nolol, walaa nushuura, iyo soo noolayn dadka aakhiro lasoo saaro. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen: in haadaa ilaa ifkun, qur'aankani ma aha been abuurad mooye wax kale, iftaraahu Muxamed baa iska abuurtay, wa acaanahu calayhi, waxa ka saaciday ama ku garab galay, qowmun aakharuuna, dar kale ama dad kale. Faqad jaa-uu dulman wazuuraa, gardarre iyo been abuurad iyo dembi bay la yimaadeen buu lahay. Wa qaaluu, mar kale waxay yidhaahdeen iyagoo qur'aanka duraya gaaladu: asaatiiru lawaliina, ummadihii hore khuraafaadkoodii buu keenay, igtatabahaa, wuu soo qortay, fa hiya tumlaa calayhi, waa lagu dul akhriyayaa iyada sheekooyinkaa, bukratan wa asiila, gelinka hore iyo gelinka dambeba si uu qaybo